الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ilaahi subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Dhegeysiga imaateen aad dhegeysanaysiin mowduucan, ka faa'iidaysanaysiin, khayr Allah idinkugu bedelo. Walaalihiina kalena lasii gudbiyay insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeyn xaj muxuu yahay, fadaaishiisa maxaa waa. Xalaqada dhammaadkeedana su-aalooyin aan isweydiinay oo ahaa: xajka yuu waajib ku yahay? Adiga maanta waajib uu kugu yahay? Shuruudihiisa maxaa waaye? Waajibaadkiisa maxaa waaye? Arkaantiisa maxaa waaye? Sunantiisa maxaa waaye? Walaalayaal, xajka waajib waaye. Xajka waxaa waaye shaciira min shacaa'ir alislaam waaye. Ilahi subxaana watacaala kitaabka qur-aanka uu noogu sheegay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nabiga suurat Al Cimraan, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noogu sheegay: arkaanu lislaami khams, buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah, iqaamu asalaa, itaau zakaa, waxaju lbeyti wa sawmu Ramadaan, ama wasawmu Ramadaan waxaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Idan sa ogna aayad ilaahina way ku jirtaa, axaadiid Nebi Maxamed sal slam ka sugnaatayna way ku jirtaa. Su-aala meesha waajib imaatay marka: xajka iyo waajib ku tahay? Goormay qofka waajib ku noqotay? Intaan ka weeran xajka iyo waajib ku tahay, goormay qofka waajib ku noqota? Qofka xajka markuu awoodo waajibay ku tahay. Culummada way isweydiiyeen: qofka maalintuu awoodo may immediately waajib ku noqonaysaa mise gadaal uu dhigan karaa? Culummada waxay u badan yihiin inuu waajib kugu noqonayo immediately uu kugu noqonayo, sida ugu dhaqsaha badan waajib uu kugu noqonayo. Culum Shaaficiyada waxay qabtaa, waxay ku leeyihiin maya, waa wuu xajin karaa hadduu awoodo, gadaal wuu dhigan karaa. Laakiin waxaa ka raajaxsan, wallahu aclam, xajka inuu walaysa bitaraakhi inuu yahay oo xajka inuu dhaqso oo qofka waajib uu ku noqonayo, siday u badan yihiin culamada kale ay u badan yihiin, bacdi Shaaficiya xataa ay qabto insha Allah tacaala. Marka xajka qof walbo awoodo waajib uu ku yahay inuu aado. Ayib, xajka yuu waajib ku yahay? Marka yaa laga rabaa? Shuruuddii maxaa waa xajka? Qofkan inuu xajiyo shuruuda laga baahan yahay. Qof kasta xajka miska aadi karaa? Su-aasha meesha taalo. Mise dad mucayana laga rabaa? Dadka xajka aadi karo, kow, shardiga koowaad qofka inuu xajka aado, shardiga ugu horeeya waxaa waa kow alislaam, qofkan inuu qof muslim yahay. Yaa meesha ka baxay? Gaal. Gaal xaj lagama rabo, mana loo ogolo meesha inuu aadaba. Kow waay, marka inuu galo looma ogolo. Labo, qof qaangaar ah, albuluuq. Cunug yar ma xajin karaa? Haa, wuu xajin karaa, laakiin xajkii weynaa waa lagu leeyahay. Waalidkiis ajirku wuu helaa, cunugana faa'iiday u tahay, laakiin markuu qaangaaraa laga rabaa. Shardiga labaad waxaa qofkan inuu qaangaar yahay waay. Shardiga saddexaad waxaa waaye qofka xajka alcaql, qof fiyow inuu yahay waaye. Qof fiyow inuu yahay, qofka inuu caqli leeyahay oo wax kala garanayo. Qof waalan hadduu maantana iska wareegi lahayna wuxuu sheegayo maba yaqaanabo, lagama rabo. Qofka rukniga afaraad ama shardiga afaraad waxaa waaye qofkan inuu xor yahay, uusan addoon ahayn oo qof uusan lahayn. Shardiga shanaadna waxaa waaye alistitaaca, qofkan inuu awoodo, uu tagi karo. Qof aan awoodin laguma lahan. Qof muslim kama laguma lahan. Qof aan qaangaarin, Rasul sal slam qaangaarka iyo caqliga wuxuu ku yiri Allah, Rasul sal slam wuxuu rufica alqalamu can thalaath. Ilaahay saddex qof ayuu qalimka ka qaaday. Macnaheeda wax kastay sameeyeen looma qabto. Xumaan hadday sameeyeen looma qabto, khayr hadday sameeyeen, ajir sameeyeen, waxay sameeyeen ajirna looma qorayo, because weli maysan qaangaarin. Waxaa ka mid oo kale ko labada qofood waa qofka qaangaar yar ilaa uu ka qaangaaro, qofka waalan ilaa caqligiisa uu usoo noqonayo. Istiaacadana Ilaahaba noo sheegay: walilaahi cala naasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Istitaaca maxaa waay? Istitaaca waxaa waa qofka inuu awoodi karo. Kow, baasaboor aa ku aadid waa haysatahay, dhaqaale aa ku aadid waa haysatahay, dhibaato ma jirto, safe waaye, hadda caafimaadaa qabtaay. Intaas haddaa qabtid waajib waa inaa aadid, waxay waa ku waajibaysaa. Haddii laakiin intaas mid kamid ay kaa maqan yihiin oo kale, khalaas, waa kaa dhaca, shardiga ma ahan. Arkaanta xajka uu ku taagan yahay maxaa waaye? Arkaan walaal markaan idiin sheegaayo hadda waxaa waaye, waxaan hayaa telefoonaan haaya meeshan, ama waxaan hayaa let's say qalinkaan haaya. Qalinkaan hadda waxaan ku hayaa laba gacmaan ku haysa ujeedaan. Rukni maxaa waaye? Waa tiirka haayo xajka haayo waaye. Tiirkan, labadan tiir haddaan mid kamid a qaado, wixii waa dhacaa, xajkaaga ma jiraayo. Marka xajka, qofka xajkiisa inuu sax noqdo waxaa loo baahan yahay afartan rukni oo loo ugu waaweyn inuusan mid ka mid uusan ka tegin. Qaaraa jiro oo xajka dhan bug siinaayabo oo sanad soo socda lee noqonayo, qaarna waa gadaalaa ka gudi kartaa oo sanadkaas naftirkeeda samayn kartaa. Rukniga ugu horeeya waxaa waa alixraam, inuu qofka ixraamto. Macnaheeda waxaa waa labayk allaahuma xaj ama labayk allaahuma cumra ama labayk allaahuma xaj wa cumra inuu yiraahdo. Lean xajka saddex waaye: waa xaj oo ifraad eh ama qiraan ama tamatuc, saddexdaas waaye. Kee ugu fadli badan? Culummada waa mid waxay dhaheen, laakiin kan ugu raajaxsan, wallahu aclam, tamatuca ugu fadliga badan.
Rasuul sal alay wasalam qiraan uu sameeyey, laakiin wuxuu yidhi hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sana soo socdo haddaan kaasaan sameyna. Rasuul sal slam muusan gaarin. Tamatuca marka ugu khayr badan mid walba waqtigiisaan ka hadlayna hadduu Ilah yihahdo. Laakiin hadda waxaa waa kan koobaad oo rukniga ugu horeeya qofka loo baahan yahay. Meelaa jirta uu marayo, meesha waa tagi doonaa, waajibaadkay ka mid tahay. Laakiin inuu xajkaaga sax noqdo waa inaa niyeysatid, afkana ka tiraahid "Labayk allaahuma xaj" aad tiraahid waaye. Rukniga labaad oo qofka laga baahan yahay oo hadduu sameey waayo xajkiisa waxba ka jirin waxaa waaye wuquuf bicarafa. Carafa meel bannaan waaye, qofka inuu Carafa tago, Carafa inuu tago. Hadduu rabo hal daqiiqa ha tagaa soo noqdo, laakiin Carafa inuu tago waa rukni waaye. Lan Rasul sal slam alxaju Carafa, qofkii Carafa dhaaftay xaj waa dhaafay, xaj ma lahan. Rukniga saddexaad waxaa waaye tawaaf alifaada. Tawaafka tawaaf alquduumaa jiro, tawaaf alwadaaca jiro, tawaaf alifaada jiro. Marka tawaafka rukniga waa tawaaf alifaada waaye. Waa ka sheekeyn doonaa detail mid walba waqtiga la samaynayo iyo sidii loo samaynayo waa idin sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaa rabaa inaa ogaatid, maadaama hadhow aan samaynayno, hadda waxaa rabaa kee rukni ah oo haddaa ka tagta xajkaaga waxba ka jiraynin, iyo mid haddaa ka tagtid oo dhiig lagaa rabo, iyo mid haddaa ka tagtid oo waxba lagaa rabin, inaa kala ogaatid aan rabaa. Afartaa mid ka mid daa ka tagtid xajkaaga waxba kama jiro. Haddaa niyaddii ka tagtay oo soo xarmanin, meesha maxaa u imaatay? Inama alacmaalu binniyaat waay. Maba soo niyeysanin, waa ciyaaraysaa meesha. Marka labo, Carafa inaa istaagtid. Haddaa Carafa istaagi weysid xajkaaga waxba kama jiro. Saddex, tawaaf alifaada inaa samaysid. Waa tawaaf alifaada markii laga soo noqdo, waa maalin tobanaada la sameeya, waa sheegi doona insha Allah tacaala. Afar ugu dambeeya waxaa waaye sacyiga inaa samaysid waaye, sacyi bayna Safa walmarwa. Afartaas waa rukniga hayo xajka waaye. Ayib, afartaas daa ogaan ruknigaas, rukniga mid ka mid daa ka tagtid inaa asiga samaysid maahina xajka waxba kama jiraa. Rukniga asiga inaa samaysid, mathalan Carafaa kaa tagtay, Carafa meeqaa? Waa hal maalin, waa sanad soo socday kuna xajkaaga bug, waxba kama jiro. Tawaaf alifaada kaa tagtay, gadaalaa u dhigi karta, waa samayn karta, xoolaa kugu waajibayso, laakiin waa samayn karta. Sacyigii tawaaf alifaada rukni waaye, inaa samayso waa ku qasban tahay, laakiin wax yar gadaal haddii kaaga dhacdo waa lagu ganaaxaa, laakiin waxaa waaye xajkaaga wuu jira, xajkaaga wuu jira. Laakiin labada kuwa haddii kaa tagan xajkaaga waxba kama jiro. Ayib, arkaanta markaan ogaanay, waajibaadka waa. Arkaanta waxaa haddaa ka tagta xajkaaga waxba kama jiro. Shuruudda, shuruud arkaanta waxaa waa haddaa ka tagta xajka waxba kama jiro. Waa fahamta soo ma? Arkaan macnaheeda waa afarta mid ka mid haddaa ka tagtid xajkaaga waxba kama jiro. Waajibaadan hadda sheegayna marka todoba waajibaa jirto. Waajibaadka mid ka mid haddaa ka tagtid dhiigaa kugu waajibaya. Waajibaadkaasaan rabna inaan qaadano marka insha Allah tacaala. Kow, waajibka koowaad waxaa waaye qofka markuu xarmanayo miiqaadaa jiro uu ka xarmanayo. Rukniga inaad soo niyeysatid waaye, laakiin meelaa ka dhihi kartaa. Hadda salaada markaan xiranayo anoo xagga joogo ma dhihi kari, waa inaan meesha istaago, then Allahu akbar aan dhaho, sax? Soonka bisha Ramadaan markii la gaaro hadda ma sii niyeysan kara bisha Ramadaan inaan soomay, habeenkeeda in la gaaro waay oo aan niyeysanayo. Xajka sidoo kale miiqaadaa jira, meel laga xirtaa jirto. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi waxaa wahuna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina. Meeshaas laga xarmanaya afar meelaa jirto, qof walba meeshaa ka xarmanaysid. The good thing, hadda diyaaradda haddaa saaranta ayagaaba kuu sheegaya, ama tiim haddaa la socotid ayagaa kuu sheegaya miiqaadka waa kani xarmaa lagu leeyahay, miiqaadka waa kani ee xarmaa lagu leeyahay. Ayib, kan koobaad waxaa waaye almiiqaat. Waajibka ugu horeeya waxaa waaye miiqaadka inaa ka xaji ka xarmatid. Haddaa dhaaftid dhiigaa lagaa rabaa, xajkaaga waa jira, leanna rukni ma ahan ya dhiiggaaga waxaa jira wuu jira, laakiin waxaa waaye dhiigaa lagaa rabaa. Labo oo waxaa loo baahan yahay wuquuf bicarafa xataa guruubi shams, Carafa inaad joogtid ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Ruknigu maxaa waaye? Inaad tagtid rukni waaye, ilaa hal daqiiqa Allah ka dhig inaad tagtid rukni waaye. Haddaad tegayso waxba kama jiro, laakiin inaad joogtid ilaa qoraxda ay ka dhacayso waajib waaye. Haddaad ka soo tagtid iyadoo qoraxda dhicin dhiigaa kugu waajiba, lana waajibay kugu tahay inaad joogtid ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Rukniga saddexaad waxaa waaye almabiit bimusdalifa, Musdalifa in la joogo waaye. Musdalifa inaad timaadid oo fariisatid habeen. Musdalifa waxaa waaye markii Carafa laga soo baxaa lasoo maray, hal habeen bisaa la jooga meeshaas Musdalifa. Marka teendha kuma taalo Carafa, Carafa teendhaa ka helaysa, laakiin Musdalifa teendha dhan ma lahan, lan lifeka dhanba hal habeenaa la joogayo. Lifeka sanadka dhan 365-ta 6da maalmood hal habeen bisaa la jooga. Halkaas habeena dadka dhan wada joogaan, dumarka iyo dadka waaweyn waa lasii dheelmin karaa. Habeen kale barka markii la gaaro waqtiga dambe waa la dheelmin karaa. Maqribkaa lasoo galaa kadib waa, laakiin qofka dhalinyarta ilaa salaad subax meesha inuu ku tukada waay. Salaad qofka dhalinyarta salaad subax inuu meesha ku tukado ayaa laga rabaa. Rukniga waajibka afraad lisaga baahan yahay waxaa waaye oo qofka laga baahan yahay ramy ljamaraat, inuu tuuro maalinta ciidda toddobada dhagax ugu horeysa. Maalinta ciidda toddoba dhagax bisaa la tuuro, maalmaha kale oo inta kale la tuuro ramy ljamaraat. Maalmaha kale waxaa la tuuraa maalin walba saddexaa la tuuraa.
11-ka saddexaa la tuuraa, 12-kana saddex, waxaa la saddex meelood min todobaa la tuuraa, 13-kana saddex meelood min todobaa la tuuraa. Maalinta ciidda toddoba bisaa la tuuraa jamaraadka. Kule dadka meesha jooga waa laguu sheegi doonaa. Ani hadda waxaan rabaa inaan idin sheego as a practice ahaan, theory ahaan aan rabaa inaan idinku sheego. Si practice ahaan waa idin tusi doonaa, laakiin hadda theory ahaan aan rabaa inaan idinkugu sheego. So ramyal jamaraat maalinta ciidda waa tuureysaa, toddoba bisaa tuureysaa. Maalinta ku xigto 21 tuur, toddoba iyo toddoba iyo toddoba. Maalinta ku xigto toddoba, toddoba, toddoba. Maalinta saddex tobnaad oo meesha laga soo baxayna toddoba, toddoba, toddoba la tuuraa. So intaasaa la tuuraa. Kuwaas tuuritaankooda waa waajib waaye. Haddaa ka tagtid maxaa kugu dhacaayo? Dhiigaa kugu waajibayo. Ayib, rukniga lixaad waxaa waaye timaha qofka inuu jaro ama xiiro. Timaha inuu jaro ama xiiro, ama waa jaraysa ama xiir. Kee fiican? Xiiritaankaa fiican, laakiin waa jari kartaa. Rukniga toddobaad waxaa waaye tawaaf alwadaac. Qofka markuu baxaayo, lan nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laa yanfir axadukum xataa yakuuna aakhir cahdihi bilbeyt. Qofka yuu ka tagin Maka ilaa uu ugu dambeeya ay noqonayso Kacbada inaad ku tawaaftid. Kacbada markaa ku tawaaftid kadib horya ka bixaysa, magaalada ma seexan kartid. Haddaa joogtid magaalada, mar labaadaa samaynaysa tawaaf alwadaac samaynaysaa. Markaa samaysa hore inaa ka baxda u baahan tahay. Waxaan sheegnay marka shan shardigaan sheegnay, waxaan sheegnay lix, waxaan sheegnay afar, waxaan sheegnay ruknigaan sheegnay, iyo waxaan sheegnay toddoba waajibaan sheegnay. Intaas wixii kasoo Hera marka, intaas wixii kasoo Hera sunno waaye. Macnaheeda maxaa waaye? Inta hadda sheegay, dharka cad la xiranayo maalinta Mina, maalinta sideedaad inaa Mina la tago oo la joogo sunno waaye. Maxaa la dharka cadcad in la xirto sunno waaye. Markii la tawaafayo in oo saddexda koowaad oo la sameeyo oo orod yar la sameeyo sunno waaye. Garabkii meeshan laga xirto oo marada la sameeyo sunno waaye. Zamzam in la cabo sunno. Wixii aan sheegin intaan hadda sheegin dhan sunno waaye. Marka shardigoo shan ah, arkaantoo afar ah iyo toddobadaas waajibaadka ah, intaas waa inta xajka uu ku taagan yahay. Intaas mid ka mid shuruud haddaa ka tagtid, maba xajkaaga maba jirabo. Arkaanta mid ka tag haddaa ka tagtid, asina sidoo kale xajkaaga ma jiro. Mid waxaa waaba kaa gubanaya ilaa sanad soo socda waay. Kuwo kalena gadaal waa u dhigan kartaa. Waajibaadka mid ka mid haddaa ka tagtidna dhiigaa kugu waajibaa. Wixii intaas kasoo hero sununa, sunanta iyo practicekeeda waxeeda dhan insha Allah tacaala waxaan ku idin tusi doonaa as a theory ahaan ayaa idin tusi doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, maadaama inta aan sameynay, waxyaaba ka mamnuuc ma jiraan qofka xajiga inuu sameeyo? Ha, waxyaabaha ka mamnuucda maxaa waaye? Meeqay u qaybsamaan? Hadduu sameeyane maxaa laga rabaa? Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto dhegeyso. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.